Galabta waxaa marti noo ah ustaad qiimo badan, Ustaad Ciise Xaashi Xayle. Ustaad, kusoo dhawaaw kaamirada. Maxaad noo haysaa galabta?
Aba waa mahadsan tahay. Galabta meeshaan ku kulannay, aan isku wareysanay. Waxaan jeclahay meesha inaan sheeko kasoo gudbiyo gaaban, sheekadaasoo aan isleeyahay waa faa'iido iyo waxaa ku jirtaa iyo biyo dhac lagala bixi karo.
Aad iyo
Marka hore haddaan ku bilowno sheeko, waxay leedahay waxyaabo shuruudaha laga rabo oo ah horta inay duluc leedahay ama biyo dhac ama ujeedo ay xambaarsan tahay, iyo kow inay ka hadlayso mowduuc cayiman, ciwaanna ay leedahay. Sheekadu marka waxay u dhacaysaa sida tan, kadibna waxaan sheegi doonaa dulucdeeda. Hadda ka hor baa waxaa jiray nin odaya oo wiil dhalay. Wiil ayaa u joogay, wiilkiisa curadka ah. Kadibna wiilkii indhala-aan ayuu ku dhashay. Markuu indhala-aan ku dhashay wiilkii, adugu meel walba waa la geeyey, waxba waa laga qaban waayey. 24 sano maalintuu jiray ayaa nin ay isyaqaaneen oo dhakhtar ahaay, ninka odaga ah, ayaa yidhi, "Wiilkii ka waran?" Kadibna waxa uu ku yidhi, "Nin wiilkii waa sidii, waa indhala yahay, wax hadda u kordhay oo hadda kusoo siyaadana ma jiraan." Kadibna waxa uu yidhi, "Maadaama anigu aan dhakhtar ahay, bal aan lagama quustee, wax walba isku day weeye, ma ii keenti." Kadib markii u geeyey wiilkii, adigu waa caafimaaday, Ilaahay ayaa caafimaadiyey. Markuu wiilkii caafimaaday, wiilku 24 sano muddo ah oo xiriira waxba ma uusa arag, indhihiisa ma saarin. Waxa uu la mid yahay qof maanta dhashoo kale. Kadibna bas ayay soo raaceen, isbitaalkii kasoo tageen, guriga usoo socdeen. Ayagoo dhex kusoo jira oo baskii soo saaran ayaa dhowr qof ag fadhiday. Marka u dhoweyd basku, macnaha wuxuu leeyahay fadhiyo oo saf ah oo dadku ku fadhiyo iyo meel dhexoo la marmaro. Kadibna wiilkii ayaa wuxuu arkay, maadaama ay maanta ugu horeyso wax la arko xagga aragga, maadaama dareemayaasha shanta ah mid ay ka maqnayd, ayuu wuxuu arkay geedihii iyo ordayo, aad moodo inay ordayaan.
Marka gaarigu dhaafay.
Marka gaarigu dhaafay. Kadibna wuxuu is yidhi, "Geeduhu waa ordayaan, sida ordaysaana ordayaan." Markaasuu aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabba, fiiri, geedihii waa ordayaan, waa nala ordayaan." Odayg waa kuwa qoslay, waa dareensan yahay isagu, de waa fahansan yahay mawduuca moog. Kadib cabaar markii la socday ayaa haddana wiilkii oo tusay daruurtii. Markaasuu yidhi, "Aabba, daruurtii fiiri, waa nala socota, way ordaysaa, waaba naga sii horreysaa." Markaasuu haddana qoslay. Qof ag fadhiyey ayaa ku yidhi, "War wiilkan intaan la awo 20 jirka oo noocan u hadlay, kolley waa iska caddahay inuu sawir yahay ama si kale u jiran yahay dhimar ahaan, maxaad isbitaal u gey weyda ama dhakhtar aad usoo booqisii weyd?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Waa sax, dhakhtar waa geeyey, haddana waa ka socdaa. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay oo wax arko oo indhaha loo soo daweeyey, Ilahay idinkiina uu ku caafimaaday." Dulucda sheekadu waxa weeye, qof walba waxa uu leeyahay sheeko u gaara oo noloshiisa ku saabsan. Sida aawadeed waxaa marka ugu horreysaad aragto Horaha ka xugmin, adoon biyo dhaca gaarin iyo ujeedka iyo waxaan aan xog ka helin.
Ha xugmin.
Maxaa yeelay alcajalatu min ashaytaan, degdeg wuxuu ka ahaaday shaydaan xaggiisa. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, "War hela tale helo." Qofku markuu wax ogaado ayuu jawaabi karaa, laakiin haddii adoo aan xog hayn aad jawaabto, that means taasi micnahay kaa qaadaysa. Aayad qur-aanaa jirta oo Suurat Alambiya inay ku jirtaan qiyaasaya, oo tiraahda, "Khuliqa alinsaanu min cajal." Dadka waxaa laga abuuray degdeg, macnaha degdeg xawaara ku furan. Marka dulucda sheekadu waxa ay ahayd, qof walba Waayihiisa ayaa laabta ugu jira, mana ogid.
Inaan la degdegin.
Sidaa daraaddeed qofka markaad xog kala qaadataan aad ogaatay kadib ayaad qaadan kartaa wixii go'aana. Degdegana uma haboono oo hadda waa ka soo dhow.
Aad aa umahadsan tahay, Ustaad Ciisow. Sheekadan waxaa igula soo dhacday mahmaha Soomaaliyeed oo ah "Hubsiino hal baa la siistaa." Waxaan rabaa sheeko yar oo iyada laftirkeedu aan tanka ag fogeyn inaan ku lamaaniyo. Maanta waxaan bulshadeena Soomaaliyeed aada ugu baahi qabnaa waxaa la yidhaahdo hubsiinada. Bulshadu marka ay tahay bulsho aan inta badan waxbaran, waxaa ku faafa waxaa la yidhahdo kutarikutaanka, oo maaragtay wax walba ayagoo aan hubsan ayay beenta iyo waxyaabaha khiyaaliga ah aada ugu dhex faafaan. Waxaa jirtay sheeko, macallin iskuul ayaa gabar yar oo shanaad waxa uu siiyey cashar. Casharka ciwaankiisu wuxuu ahaa "Hubsiino hal baa la siistaa", mahmaahdaasuu ku qotomay. Casharka markuu macallinku sharxayay ayuu wuxuu ardada uga sheekeeyey Waxa aad qabanaysaan iyo waxa aad ku dhawaaqaysaan inta aadnaan samayn ka hor iska hubsada. Ficil adigu aadan mas-uuliyaddiisa lahayn ha samayn. Waxa aad qabanaysa ha ahaadeen wax aad taqaano. Gabadha casharkii si fiican u xifdisay, ayadoo casharkii maankeeda ku jiro ayay soo baxday. Markii koowaad ay guriga timid, waxa ay la kulantay waxay noqdeen hooyadeed oo qada u samaynaysa. Hooyadu marka waxay soo qabsatay kalluun. Marka kalluunkii waxay ka jartay qaybta hore madaxa iyo qaybta dambe, kadibna intii dhexe ayay inay jarjarto oo ay dabka ku shubto usoo istaagtay. Gabadhii yareed waxay tidhi, "Hooy, maxaa sidaan u samaynaysa? Labadan qaybood oo gadaal qaybna laga jaray qaybna horay, ma way hilibka ka mid ahayn?" Hooyadii gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Ma garanayo si wax loo sameeyo, laakiin hooyadayaa samay jirta." Way baxday gabadhii, ayeeydeeday u tagtay. "Ayeeyo, maxaa sidaan loo sameeyaa?" "Ha, kalluunka qaybta hore iyo qaybta dambe looga jara." Iyaduna waxay ugu jawaabtay, "Hooyadayaa samay jirta." Maamadii ayeeyay ahayd oo waayeel ah oo sariir saaranay u tagtay gabadhii yarta ahayd. Waxay uga sheekayday qisadii ayeeye iyo hooye uga soo sheekeeyeen ahayd hooyaa samay jirtay. Waxay tiri, "Waxaan ku daba joogaa raadkaasaan ku daba joogaa. Hooye, maxaad u samay jirteen sida?"
Taariikh hore.
Haa. Maamadii waxay tiri, "Anugu waqtiga aan samay jiray sidaas waxaan u samayn jiray digsigayga aada u yaraa. Marka digsi weyn oo ii wada qaado kalluunka ma aana haysan." Sheekadan marka waxaan ka baranaynaa, gabadhaas yartahay waxay ka daba tagtay sheeko inta faafta bulshada dhexdeeda hadhow caado noqo leh lama taabtaan, ayadoo wax loo sameeyey ujeedkii markii hore laga lahaa aan la aqoonin. Hubaal waxaa ah maanta dhaqankeena Soomaaliyeed waxaa ka buuxa caadooyin badan oo sidaasoo kale iyo si lamid ku faafay, iyo kuwo maaragtay into qof markaas asaga sida la noqotay kabacdi uu sida ku sameeyey. Waxaad xasuusataa sheekada caanka aheedoo ninkii caafimaad rabo cag maroodo biyo kac. Sheekooyinkaasoo kale ayaa dhaqankeenna aada uga buuxa, ilaa ay haddeerna kuwa saameyn weyn leh ayaa jira.